Maqaal lagu daabacay wargeyska lagu magacaabo The Star ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa waxaa ciwaan looga dhigay is-afgaranwaa ka taagan doorashada Soomaaliya ee dib u dhaca ku yimaada 25-ka bishan Febraayo 2022 oo lagu ballamay in lasoo gabagabeeyo. Marka la eego madaxda Soomaalida oo bishii hore ku heshiiyey shir ka dhacay Muqdisho, ayay isku waafaqeen in doorashada lagu qabto muddo kooban lagana dabamarin karin 25-ka Febraayo. Iyadoo doorashada ay socoto ayaa haddana waxaa wargeyska uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland oo maleeshiyaad qoranaya si ay u burburiyaan maamulka Axmed Madoobe. Ilo wareedyo ka gaabsaday in magacyadooda la shaaciyo ayaa The Star u sheegay inay u sheegeen 30-kii bishii Janaayo magaalada Nairobi inay kulan ku yeesheen siyaasiyiin uu hogaaminayo wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, halkaas oo ay shirkooda ka soo saareen qorshe lagu qalqalgelinayo xasiloonida Jubbaland. Maqaalka wargeyska oo muuqday inuu xog ka helay siyaasiyiinta shiray, saraakiil dowladda Soomaaliya ah iyo xubno ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegeen shakhsiyaad uu ku jiro Cabdi Cali Raage, la taliyaha madaxweyne Farmaajo dhinaca arrimaha doorashooyinka, uu qeyb ka yahay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Axmed Madoobe, qorshaha la dejiyeyna uu ra'yi ku lahaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan tagay Nairobi islamarkaana siyaasad ahaan saaxiib dhow la ah dowladda Kenya ayaa kasoo horjeeda in madaxweyne Farmaajo mar kale loo doorto xilka madaxtinimada ee dalka. Xogta wargeyska Kenya kasoo baxday ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in hub sharci darro ah la doonayo in Kismaayo laga dejiyo si maamulka Jubbaland lagu burburiyo. Kiiska Raage ayaa yimid dhowr bilood kadib markii Jubbaland oo garab ka helaysa Puntland ay diiday inay ka qayb galaan wadahadal uu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaana kadib markii Axmed Madoobe dib loo doortay bishii Agoosto 2019-kii doorasho ay qaadacday Villa Soomaaliya, balse markii dambe heshiis la gaaray ku ogolaatay in Axmed Madoobe 2 sano si ku meel gaar ah xilka uu sii hayo. Beesha caalamka oo si weyn u maalgelisay hanaanka siyaasadeed ee dalka ayaa ka dhawaajisay inay ka walaacsan tahay xiisadaha doorashooyinka, iyadoo cadaadisna ku saareysa dhinacyada ay khuseyso in ay kasoo baxaan wakhtiga loo qabtay 25-ka Febraayo. Warkan cusub ee uu daabacay wargeyska lagu magacaabo The Star ee kasoo baxa dalkaasi Kenya, fadhigiisuna uu yahay magaalada Nairobi, ayaanan jirin mas-uul ka hadlay oo ka tirsan Jubbaland kana warbixin kara xogta uu sheegay ee ah in siyaasiyiin ay ku holayiin xilligan duminta maamulka Jubbaland, iyadoona siyaasiyiinta la cararbaabay qaarkood maalmihii ugu dambeeyey lasoo bandhigayay codod qarsoodi ah oo laga duubay xilliga uu soconaya shirka, kuwaas oo ay ku sheegayeen in ay mar waliba xoogga saari doonaan sidii looga takhalusi lahaa maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa dagaal 5 sana ah waxaa kula jirtay dowladda hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona mar waliba xoogga saareysa sidii ay kaga takhalusi lahayd maamulkaasi. Ha yeeshee maamulka Jubbaland taageero waxa uu ka haystaa maamullo uu ka mid yahay Puntland, waa ayna ku adag tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisuba inay ka adkaadaan maamulka Jubbaland. Soo laabasho dambe oo Farmaajo uu soo laabto waxa ay khatar ku tahay jiritaanka Axmed Madoobe iyo Jubbaland.